Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qiimaha badan oo ku xiran channelkayga Nuur Multimedia. Maanta waxa aan ka hadli doonaa muuqaalkii horey aad u soo aragteen, misna aad ku soo aragteen thumbnailka, sida loo sameeyo in muuqaalkaaga uu textka laga dhex arkaayo, misna aad ka dhex dareemayso textka gadaashiisa muuqaalkaaga. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay, inaad igu soo birto. Haddii aad horey inoola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka aad like garayso, aadna share garayso, si ay u gaaraan walaalo badan oo qiimo badan. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena. Okay, intaas markaa sameyna kadib, waxaa soo furanaysaa Adobekaaga ayaad soo furanaysaa. Kadib waxaad soo gashanaysaa muuqaalka aad rabto inaad ku samayso ayaad soo gashanaysaa. Sidaa markaa usoo gashato kadib, waxaad samaynaysaa, waa kan annaga hadda wax kii uma jeedno. Kadib intaas marka aad samayso, waxaad samaynaysaa, waxaad soo gashanaysaa titleka ama waxyaabaha aad rabto inaad ku qorto ayaad soo gashanaysaa. Kadib marka aad soo gashato, waxaa ku qoraynaa annaga hadda oo kale, waxaan ku qoraynaa oo kale annaga title ayaan iskaga qoraynaa, title ayaan iskaga qoraynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ka marka hadda title marka aan sidaan ugu qorno kadib, waxaan saaraynaa highlight ayaan saaraynaa, misena waan calaamadaynaynaa iyagoo dhan. Si aa markaas intaas aa u samayso kadib, waad soo baxaysaa, waxaad soo furanaysaa Essential Graphicska. Haddii aad inta uusan kugu jirin, waxaad imaanaysaa windowga, kadibna waxaad ka dooranaysaa Essential Graphics. Waa kana. Kadib inta ayuu kuusoo fuulayaa. Intaas marka aad samayso kadib, waxaad highlight garaynaysaa textkaaga ayaad highlight garaynaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa farta aad rabto ayaad ka dooranaysaa. Annaga hadda samplekaas iska dooranaynaa. Kadib waa weyneynaysaa marka, ilaa iyo waxaad geynaysaa meesha aad rabto ayaad geysanaysaa. Annaga hadda waa iska weyneyneynaa ilaa iyo bartaas. Adig intaa rabto waa ka dhigan kartaa, choicekaaga adigaas kale. Sidaas marka aad samayso kadib, waxaad imaanaysaa haddana textkii ayaad imaanaysaa. Kadibna waxaad la ekeysiinaysaa muuqaalkii ayaad la ekeysiinaysaa. Hadda marka sidaan waxaan ku haysanaa muuqaalkii oo dhammaystiran, balse waxaa ka maqan in yacni dhibicdhibcihii ama waxyaabihii ay soo galaan ayaa ka maqan. Intaas marka aad samayso kadib, waxaad imaanaysaa effects ayaad imaanaysaa. Asna haddii aad intaa ka weyso, waxaad galaysaa windowga, kadib meesha ayaad kasoo dooranaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa effectiga kore, Track Matte Key ayaad ku qoraysaa. Marka aad ku qorto kadib, waad soo jiidaysaa, waxaad dul saaraysaa muuqaalkaaga. Midna xasuusnow, ha saarin effectigaas adi aad soo qaadaysid, ha saarin textka, ha saarin. Waxaad saaraysaa muuqaalka ayaad saaraysaa. Muuqaalka marka aad saarto kadib, waad soo baxaysaa, waxaad imaanaysaa effect controls ayaad imaanaysaa. Waxaa ka dhex raadinaysaa effect control meel ay ku qoran tahay Track Matte Key, oo kii hadda adiga aad soo gashatay ayaad ka dhex raadinaysaa. Waa kana. Markaad anaga meeshaas marka aad tagto kadib, haddana waxaad dooranaysaa meel ay ku qoran tahay matte, horteedana ay ku qoran tahay none. Meesha ay ku qoran tahay nonekaas bisha ayaad furaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa video two ayaad ka dooranaysaa. Haddii uusan yacni videoga midka aad saartay misena videoga aad saartay, hadduu video two uu yahay, video one uu yahay, meesha aad saartay ayaad ka dooranaysaa. Intaas marka aad samayso kadib, haddana waxaad soo baxaysaa. Hadda marka waxaa inoo sameeyey in yacni titlekii waxyaabihii si qurux badan inoo sameeyey. Hadda marka sidan waxaan ku haysanaa muuqaal dhammaystiran oo yacni la fahmi karo oo qof walbana uu samaysan karo. Hadda marka sidan waa ku haysanaa. Waxaa inoo dhima marka calaamadii ahayd oo ugu muhiimsaneed in yacni muuqaalka textka gadaal uu ka soo galo oo haddana hadhow uu la noqdo mid kiya ku laabanaysa. Horta waxaad geynaysaa muuqaalkaaga meesha ugu horeysa ayaad filaarta geynaysaa. Meeshaas marka aad geyso kadib, waxaad imaanaysaa meel ay ku qoran tahay position and scales ayaad imaanaysaa. Position scaleka ayaad qabanaysaa, kadib 100-ka ayaad ka badanaysaa, ilaa iyo waxaad geynaysaa ilaa iyo bartan ay ka imaadaan oo kale. Inta ayaad geynaysa sidaan oo kale. Saas marka aad samayso kadib, waxaad kii aad key frameka waxaad saaraysaa textka ayaad scaleka saaraysaa. Positionka dee artid waad iska saari kartaa, ilen hadhow waxaad adiga ayaa og meeshaa geysan karto. In yacni dhinac uu kaaga bataa laga yaabaa. Kadib intaas marka aad samayso kadib, waxaad geynaysaa meesha aad rabto inuu ku ekaado, misena meesha aad rabto inuu geesmo ayaad tagaysaa. Kadib scalekii hadday adi aad buuxisay ayaad haddana yareynaysaa oo waxaad u dhigaysaa hoos ayaad u dhigaysaa, ilaa iyo meesha aad rabto ayaad geysanaysaa. Annaga hadda badinay xoogo, inta ayaan ka dhigaynaa oo kale. Sidaan ayaan ka dhignay markaad. Hadda marka waxaan isla daawanaynaa sidii aan ka dhignay muuqaalkii. Adna waad samayn kartaa muuqaal sidaan iyo mid ka qurux badanba ah. Fadlan haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like gareyso, aadna share gareyso. Haddii aad igu cusub tahayna, aad muuqaalka aad subscribe gareyso, channelkaadna aad gaarsiiso meel dheer.